Rasuulkiisa hadduu yaqaano Farmaajo iyo wixii mas-uula, mas-uul Soomaaliyeed baa tihiin. War yaad maamulaysaan? War mayla tirayaanaad tihiin? War ma Maraykan baa tihiin? War ma maxaa tihiin? Maxay Uganda? Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta awgeed. Ma nihin annaga dad damaashaadayo, ma nihin dad oo muddo macnaha ay sheegeen dalxiisa. Waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta. Mucaarad ma nihin, ma nihin dad macnaha rabash wada. Waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta awgeed. Waxaa naga maqan awlaadeennii, waxaa naga maqan beerkeennii, waxaa naga maqan waxaa intaas ku soo dhimanaynay oo aan waxbarasho ka dhiibaynay, oon jaamacada dhowri ka dhiibnay, oo iskoola dhammeeyey. Intaas baa naga maqan muddo 2 sano ah. Warna kama hayno, warna kama hayno, warna kama hayno. Wixii dhinta waa la duugtaa, wixii arrada dharaa la siiyaa, wixii baahan raashinaa la siiyaa, wixii jira waa la daaweeyaa. Meesha ay joogaan gacanteennu ma gaarto, lugteennu ma gaarto. Biibi maynoo shimbira maahin. Annagu qalabaan ku tagno ma haysanno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa wixii islaama, waxaan ka codsanaynaa wixii Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa wixii bini'aadamnimo ay ku jirto owlaaddaas meeshaas jirta. Wixii dhintay inay, wixii dhintay wayba dhinteen, wixii nool, wixii nool, wixii nool inay noo keenaan. Caanadaa tahay waa la daba qabtaa la yidhi. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta inay noo keenaan dadka ilmaha shalay waday. Waa yaqaanaan, waa og yihiin, waa ina maqlaan, waa ina arkaan, nooma jawaabaan. Waxaan rabnaa awlaaddeenna inay noo keenaan, awlaaddeenna inay noo keenaan au sheegaynaa.
Waxaan ka codsanayaa ilmaheeni inay noo keenaan. Wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een, waa dhinteen. Wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een, meele wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een. Wiilasheennii ayakoo rafaadsan, dhibaataysan aa maalin kasta noo soo sheegaya. Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay ka cabsada. Dowladda Soomaaliyeed, dowlad hadday jirto oo Soomaaliya, ilmaheenni inay noo keenaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa ilmaheeni inay noo keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmaheeni dhibaatada haysata inay Ilaahay ka bixiyo. Walaalayaalow, maadna islaan ahayn? Maadna islaan ahayn? Maadna qiiroonayn? Maan dhiig islaamnimo ay ku jirin? Hooyo masaakiin ahaan nahay, ilmaheenni waa dhibaatoodeen. Maalmuba silacoodaa naloo soo sheegaya. Ma hadli karaan, waa jiran yihiin, kelyahay ka bukaan, waa barelis istaal ay yaalaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Shimbiraha ku soo le'anahay meeshay joogaan, shimbiraha ku soo le'anahay meeshay joogaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilmaheenni noo keena. Ilaahay ka cabsada. Waa in
Annagu cidna, cidna, cidna beegsan mayno, cidna dood uma qabno oo macnaha gooni u abbaari mayno. Annagu dowladda ilmaheenna, hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, ilmaheenni dowladdaa naga waday, ayagaan ka rabnaa. Rafaadkoodaa naloo sheegay, dhibaatadoodaa naloo sheegay. Habeen walba ayagoo dhagax lagu daldalaayo oo beero lagu falayo aa naloo soo sheegay. Xaqna ma aha ilmaheenna in beer lagu falo. Walaalaya, walaalow, intii islaana oo ummadda Nebi Maxameda oo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka baqayda, waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan oo owlaaddeenni garab nagu siiyaan. Annagu siyaasi ma nihin, maxay ahaatay, dad masaakiin ahaan nahay, hooyooyin mucaarad ma nihin, dad masaakiina oo ilmo ka maqan yihiinaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa ninka aqoon-yahanka, ninka islaamka xuquuqda bini'aadamka u dooda, ninka maxay ahaatay wax garta, ninka madaxda ah, ninka xildhibaanka eh, ninka wasiirka eh, kulli waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay ilmaheennii garab nagu siiyaan oo ilmaheennii garab nagu siiyaan oon dadkayni helnaan jecelnahay, insha Allah.
Oo xanuunkeeda ka danqanaa oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado, ilmahayna noola soo cesho.